الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. Labada aayadada suuradda ugu dambeeya waqtiga inaan ka dhacsanaa, marka xoogaa baan dib ugu laabanayna ee suuratu Yuusuf macnaha ugu dambeeya. Allah wuxuu yidhi: xataa ida stayasa rusulu, waxay ku xiran tahay sidaynu soo sheegnay, wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Dhammaan rusul Ilaahay uu soo diri jiray inay rag ahaayeen, dabadeed dadkii loo soo diray inay beeniyeen rususha, inay raacaan inay diideen. Xataa ida stayasa rusulu, ilaa rusushii ay quusteenbaba oo dadku inay rumeeyaan ay ka quusteen, oo wadannuu ay u maleeyeen ummadihii rususha loo soo diray annahum iyagu qad kudibuu in been loogu sheegay markii lalahaa waa laydin cadaabaya haddayna rususha aydan raacin oo aydan rumayn. Jaa-ahum waxaa u yimid nasrunaa, guushayadii, gargaarkayagii ayaa markiiba rusushii u yimid iyo intii raacday oo Ilaahay uu ku badbaadiyey. Haddii kudibuu la akhriyo sida quraa badan ay akhriyeen, markaa macnuhu waa iska cadyahayo rusushii bay u noqonaysaa. Dannuuna bimacnaa yaqiin bay noqonaysaa, oo wadannuu rusushiina ay yaqiinsadeen annahum iyagu qad xaqiiqay kudibuu in la beeniyey oo dadkii loo soo diray ay beeniyeen. Jaa-ahum waxaa u yimid rusushii isla markaas nasrunaa, gargaarkayagii baa u yimid, hiilkayagii baa u yimid rusushii intii raacday oo Ilaahay uu ku badbaadiyey. Waatan fanujiya, markaasa waxaa la badbaadiyey man nashaau, ciddii aanu doonaynay, waa rusushii intii raacday. Nujiya ficilkaasi hadda waa ficil maadi mabniyun maxaa lilmajhuul, naayu faacilkiisuna mantaa wey. Nunaji waa la akriyaa, fanunaji waxaanu badbaadinaa man nashaau, markaas fanunaji man nashaa markaas mafcuul bay noqonaysaa mantu. Fanunji xataa waa la akriyaa man nashaau, mantu marka iyadan mafcuul bay noqonaysaa markaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yuraddu lama celiyo ba'sunaa cadaabkayaga cani ilqowmi qoladii lagama celiyo almujrimiina ee dembiilayaalka ah. Ciddii Ilaahay cadaabka u waajibiyey wax cadaabka ka dhicin karo ka joojin karaa ma jiraan. Aayadda suuradda ugu dambaysana Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa Qur-aanka. Laqad xaqiiqe ah kaana waxaa ahaaday oo ku sugnaa fii qisasihim ummadaha laga soo waramay qisooyinkooda, oo qisada inuu ku dambayso Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu slam ay ka mid tahay, cibratun wax lagu waana qaato ayaa ugu sugan. Yaase ku waana qaadanaya? Liuli lalbaabi. Alalbaab waa jamcu lubbin, qalbiga saafida ah ama caqliga saafida ah oo qofku wax ku fahmayo ayaa lubbin la yidhahda. Dadka markaa cuquusha nadiifka ah leh oo wax fahmaya, wax garanaya, kuwaas ayaa ku cibro qaadanaya. Maa kaana ma ahaanin alqur'aanu, qur-aanku ma ahaan, isimkii ayaa meeshaa kugu qadaran, xadiisan war ma ah, khabarkiibaa xadiisan dhacday, warkaasoo yuftaraa lagu been abuuranayo ma aha qur-aanku, ee waa run Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Walaakin hase yeeshee kaana alqur'aanu, kaana iyo isimkeeda labadaba waa la gooyey, tasdiiqa oo khabarkii ah ayaa lagu keenay. Walaakin hase yeeshee kaana alqur'aanu, qur-aanku wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii mid rumaynaya, macnaha kutubi baa loo jeedaa, bayna yadayhi isaga ka horeeyey oo Towraad iyo Injiil ah. Sidoo kale kaana alqur'aanu, qur-aanku wuxuu ahaaday wa tafsiila kulli shayin, shay walba kala bixintiisa, mid wax walba lagu kala dhigdhigay oo lagu kala cadeeyey, xaqii iyo baadilkii, xalaashii iyo xaaraantii, wax walbaa lagu kala dhigdhigay, lagu kala cadeeyey. Wahudan hanuun ayuu ahaaday, ku cadafo tafsiila ama tasdiiqadaa hore, wa raxmata naxariis ayuu u ahaaday liqowmin qolo yu'minuun rumaynaya. Suurat Racdi waa suurad makiye ah, culimmada qaarkoodna waa madaniya bay yidhaahdeen, oo waxay ka mid tahay suwarka aada la isugu khilaafay meesha ay kusoo degtay. Culimmada qaarkoodna aayado ka mid ah ayaa Maka kusoo degay bay yidhaahdeen, inta kalena waa madaniya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim ra. Suuraddan qaabkii uga hadlaysa waxaad arki doontaa suwarka makiga ah Badanaaba waxyaalaha ay ka hadlaan ayay ka hadlaysaa risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam, xaqnimadeeda. Aayaad fara badan oo kowni ah ayaa lasoo qaadi doonaa, wacdi waano badan ayaa aynu ku arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Allah wuxuu yidhi: Alif laam miim ra, Allahu aclam bimuraadih. Tilka taas suuraddaa la ishaarayaa aayaatu lkitaabi, ay aayaatun min alkitaabi, aayaad weeye oo Ilaahay kitaabkiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. Waladii kii unsila la soo dejiyey, rasuulka Ilaahay, ilayka adiga xaggaaga laguu soo dejiyey, min rabbik, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, alxaqu xaqii weeye. Waladii macnaha mubtadahaas khabarkiisii alxaqu ayuu dhacay. Icraabyo kale culimada qaarkood waa geliyaan, laakiin kaa ayaa ugu fiicanay, kaa ka qabso. Walaakina hase yeeshee akhara annaas, dadka badankoodu, laa yuuminuuna, rumayn mayaan. Dadka badankoodu gaalo weeyaho, xaqaas Ilaahay xaggiisa laaga soo dejiyo Qur-aanka ah rumayn maya. Allahu Allah alladii allihii weeye rafaca kor yeelay alsamaawaati samooyinka bigayri camadin, tiirar la-aan kor yeelay. Camadin waa jamcu cimaad. Tiirar la-aan ayaa Ilaahay kor yeelay oo uu mid walba meeshiisa meesheeda uu ku hayaa samo walba, tiirarkaasoo tarawnahaa aada arkaysaan. Waa ka samaawaadka iyaa Ilaahay kor yeelay isagoo mid walba meesheeda Ilaahay uu ku hayo. Sidoo kale makhluuqaadka Ilaahay uu ku dhex abuuray shay walba meeshiisa Ilaahay ku haya. Waa kaas dayaxii baa muuqanaya, qoraxdii baa muuqanaysa, xidigihii baa muuqanaya, wax hayana inooma muuqdaan. Shay walba meeshiisa Ilaahay baa ku haya subxaanahu wa tacaala. Dhulka hadda ka mid ah oo kurah ah oo xidig xidigaha ka mid ah meesha uu joogo Ilaahay baa ku haya subxaanahu wa tacaala. Shay walba socodkiisa Ilaahay baa maamulaya, marka meesha uu tegayo, inta uu soconayo, socodka meeshuu ka bilaabayo, meesha uu ku dhammaynayo, kulli Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Allahu Allah alladii allihii weeye rafaca kor yeelay alsamaawaati samooyinka bigayri camadin, tiirar la-aan, tiirarkaasoo tarawnahaa aada arkaysaan. Tarawnaha laba tafsiirba culimada way geliyaan. Tiirar aada arkaysaan oo macnaha idinku uma jeedaan tiirar macnaha samada haya, laakiin tiirar waxaa jira hayaho idinku aydaan arkayn. Ama tarawnaha waad arkaysaan wax tiirar ah oo samaawaadka haya inaysan jirin. Labadaba waa lagu fasiray. Uma istawaa, dabadeedna Allah wuxuu ka saramaray oo ku istawooday cala alcarshi, carshiga ayaa Ilaahay ku istawooday subxaanahu wa tacaala, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Istiwaa waa sifatun min sifaati illaahi alficiliya, sidaa ayaan u rumayno weeye, awili mayno, maxaan ku ihahday macno kale ee aan lagu fasirin ku fasiri mayno, beenin mayno, sidaasaan u rumaynaynaa. Amaa kayfiyadda istiwuhu u dhacay Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wasakhara Allah wuu leeliyey ashamsa qoraxdii, waalqamar iyo dayaxii, mid walba Ilaahay baa leeliyey, sidii Ilaahay ugu talagalay ayay ku soconayaan. Kullun dhammaan makhluuqaadkaasi yajrii wuu soconaya liajalin, ama kullun dayaxa iyo qoraxda, qoraxda dayaxa u celi, kullun mid kastoo ka mid a qoraxda iyo dayaxa yajrii wuu soconaya liajalin, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, musaman oo la magacaabay ayuu soconaya. Muddadaas waxay culimadu u badan yihiin waa qiyaamada dhicitaankeeda. Maxaa markii qiyaamadu ay dhacdo waxaasoo dhan waa burburayaano, shay walba meeshiisa ayuu istaagayaa, waxaasoo dhan waa burburaya. Inta ka horeysase way soconayaan. Culimada qaar baa waxay leeyahay ajalin musaman waxaa loo jeedaa inta mid walba socodkiisa uu ku dhammaysto. Dayaxuna haddii 28 casho ku dhamaystaa sida la ogyahay, qoraxduna 365 casho iyo rubuc ayay ku dhamaystaa socodkeeda, ilan sanadkao dhan iyadoo way soconaysa. Laakiin dayaxu bishiiba hal mar buu meeshii awal uu joogay socodka kasoo bilaaba. Yudabiru Allah waa maamulaa, yudabiru xaal uu Allah maamulayo alamra, talada adduunyada oo dhan Ilaahay baa maamulaya. Yufasilu Allah waa kala dhigaya, waa kala cadeeya al aayaati, aayaadka kowniga ah Ilaahay waa kala cadeeya oo waa kala dhigdhigaa si dadku ay ugu cibro qaataan. Lacalakum waxaad mudantihiin dadow biliqaa'i rabbikum, alaayaati aayaadka Qur-aankana waa loo celin karaa. Lacalakum waxaad mudantihiin dadow biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuun inaad yaqiinisaan oo aada rumaysaan Ayaa markaa macnaha gar la idinku yeeshay oo waajib ah. Waxaasoo aayaada markaad aragtaan oo aad ku cibro qaadataan, oo inaad ku cibro qaadataan maalinta qiyaama inaad Ilaahay la kulmaysaan oo qiyaamadu ay dhacayso, markaa waa inaad rumaysaan. Wa huwa Allah alladii allihii weeye madda fidiyey oo waasiciyey alarda, arlada Allaha waasiciyey oo fidiyey weye. Fidintaas ay fidsan tahay oy ballaaran tahay diidi mayso arladu inay kurah tahay, sida kubadda oo kale inay u samaysan tahay, weliba dhinacna inay isaga dhowdahay, labada madaxna inay xoogaa kale fog tahay, sida ukunta oo kale. Maanta cid walba haddii adduunkii waa laga soo horkalaabtayo, waa la wada arkaya dhulku inuu sidaa yahay. Haddana maadaama dhulku uu weyn yahay, inta inaga inoo muuqanaysa dhulku waa fidsan yahay, waa kaas. Wajacala Allah wuxuu yeelay fiiha arlada dhexdeeda rawaasiya, buuro waaweyn oo culus ayaa Ilaahay dhex dhigay. Waa jamcu raasiya, buurta weyn ayaa la yidhaah. Buuro waaweyn ayaa Ilaahay dhex dhigay dhulkii. Maxaa loo dhex dhigay? An tamiida bihim, lianlaa tamiida bihim, si dhulku aanu u dhaqdhaqaaqin oo buuruhu dhulka tigimay u yihiin. Meelo meeshay ka buura badan tahay dhulgariirku waa kaga yaryahay oo iyada la yidhaah. Wa anhaaran, sidoo kale Ilaahay arladii dhexdeeda wuxuu dhigay wa anhaaran, webiyaalba arladii dhexdeeda Ilaahay uu dhigay oo ku abuuray. Wa min kulli thamaraati, mirayowgii dhammaantood xaggoodana jacala Ilaahay wuxuu ku abuuray oo uu yeelay fiihaa mirayowgii Ilaahay wuxuu ka dhigay zawjayni, lamaane, ithnayni oo laba ah. Wa min kulli thamaraati, mintaa waxaa ku camalfalaya oo ay ku tacalluqaysaa jacaladaa dambe. Macnaha wa min kulli thamaraati ay wajacala waa yeelay Allah fiihaa arlada dhexdeeda zawjayni, labo, ithnayni oo macnaha laba ah, lamaane laba ah, min kulli thamaraati, wax kastoo miraah arlada ka baxa Ilaahay lamaanuu ka dhigay. Zawjayni ithnayni, laba lamaano ah, lab iyo dhadig waa lagu fasiray, oo miraha oo dhan lab iyo dhadig bay u qeybsamaan. Waxaa kaloo lagu fasiray laba macnaha iska horjeeda, kharaar iyo macaan, maxaan ku rahda madow iyo caddaan, tilmaamaha ay kala leeyihiin oo labalabada ahna waa lagu fasiray. Yuqshi Allah waa daboolaa alleyla habeenka, annahaara maalinta Ilaahay ku daboolaa. Sida maalin loo joogo ayaa habeenku bari ka imaanaya, dhulkii iftiinka maalintii uu hayay habeenkii baa qarinaya. Ina fii daalika, arrimaha waxaa ku sugan, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan. Arrimaha laga soo sheekeeyey ee qoraxda iyo dayax sida Ilaahay u abuuray, samaawaad sida Ilaahay u koryeelay subxaanahu wa tacaala, arlada sida Ilaahay u fidiyey, buuraha iyo maxaanku raha webiyaalka iyo dhirta iyo miraha Ilaahay uu ku abuuray, habeenka maalinta qarinaya. Ina fii dalika la aayaat, cibrooyin ayaa ugu sugan, liqowmin qolo yatafakkaruun, fekerayo caqligooda laba rogaya, waxay kuwaana qaadanayaan wey. Bini aadamka hadduu caqligiisa ka shaqaysiiyo makhluuqaadkaasa ugu filan Ilahay inuu rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii qofkan Ilaahay hanuun la doonin, waxa isagoo arkaya haddana qalbigiisa gelimayaan. Allah wuxuu yihi fil ardi, arlada waxaa ku sugan qidacun gaballo mutajaawiraatun oo deris ah. Arlada waxaa ku sugan qaybo deris ah oo macnaha kala duwan. Meel waa caraseel, waxba kama bixi karaan, meelna waa carasan, meel ciideedu waa caddahay, meel waa madowdahay, meel waa cas tahay, waa ka meel waa buuro, meel waa bannaan. Sidaas arlada Ilaahay u kala duway subxaanahu wa tacaala. Qidacun waa gaballo mutajaawiraatun deris ah, waa ka 1 kilomitr baa laga yaabaa intaasoo nooc ciiddu inay noqoto. Wa jannaatun ayaa arladii ku sugan aseendooyin, beero waaweyn oo min acnaabin cinabyaal ah. Wa zarcun ayaa arladii ku sugan oo Ilaahay uu ku abuuray dalagii kaleoo beeraha. Wa nakhiilun, geetimreed ayaa arladii ku sugan, geetimreedkaasoo sinwaanun lamaaneeyey, iyo wa kayru sinwaanin, mid aan lamaanayn. Sinwaan waxaa la yihahdaa geedka jiridiisu markay soo baxdo laba qaybood u kala dilaaca ama saddex qaybood u kala dilaaca oo dhowr macnaha jirdood yeesha markay jiriddu ay soo baxday ka gadaa. Khayru sinwaanna waa geedka hal jirid keli ah ee macnaha laamihiisu ay ka baxaan oo sidaa u baxa. Dhirtu labadaas u qaybsan tahay. Wa nakhiilun ayaa arladii Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacala oo ku sugan sinwaanun oo macnaha Geedo kala duwan jiriddii ay ka baxeen, jiriddii macnaha ay lamaanaysay. Waa tii nebigu yihi calayhi salatu, xadiiska saxiix ahaa, alcamu sinwu rajuli ama sinwu abiihi, oo kamaa qaala sala allahu calay wasalam, adeerku waxa weeye qofka aabbihiis laantiisa weye. Macnaha aab awoobaa wada dhalay adeerka iyo aab. Marka awogi baa jiriddii ah, adeer iyo aab baa ka baxay, marka saasoo kale weye. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacala, wakayru siwaanina, waa geed hal jirid keliya ka baxay. Yusqaa, waa la waraabiya beerahaas, hadday cinab tahay, hadday getimree tahay, hadday zarci kale ay tahay, bimaa-in, biyo ayaa lagu waraabayaa, waaxidin oo keli ah. Wanufadilu, haddana waanu kala sarraysiinaa, bacdahaa mirihii gobolkood, bacdahaa dheh beerihii gobolkood, calaa bacdin gobolkii kale ayaanu ka sarraysiinaa, fil ukuli ay fi thamaraati wey. Ukulka mirihii baa loo jeeda, mirihii la cunayay ayaa lagu kala sarraysiiyaa. Waa kaas, waa aaya min aayaati illaah. Geedahan isku ciid bay ka baxayaan, isku biyaa lagu waraabinaya, hal daruur baa wada qabanaysa, hal ceel baa laga waraabinaya, haddana intaasoo nooc weeye mirihii, intaasoo nooc bay noqonayaan kala duwan oo kala fiican. Allah wuxuu yidhi, ina fii daalika, waxaa ku sugan arrimahaas laga soo warramay, la aayaatin, cibrooyin baa ugu sugan, liqowmin qolo yacqiluun, wax fahmaya, wax garanaya, waxay ku cibro qaataan ayaa ugu sugan. Waa kaasoo halkii geed ayaa mirihiisii ay intaasoo nooc noqonayan, ay kala duwanaanayaan. Allah wuxuu yidhi, wain tacjab, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, haddaad yaabtay oo aada la yaabtay sida ay kuu beeninayaan, iyagoo waagii hore asaadiqu lamiin kuu yiqiin, kii runta badnaa oo aaminka ah, haddana markii Ilahay xaggiisa lagaa waxyooday inay ku diideen oo ku beeniyeen, arrinta haddaad la yaabtay waxyaab le weeye. Facajabun, arrintaa waxaa kasii yaab badan oo iyaduna yaab kala ah, qowluhum, hadalkooda ay yidhaahdeen, aidaa kunnaa, ma markii aanu ahaano, turaaban, ciid intaanu dhimanno, ma markii ciid aanu noqonno, a innaa annagu la fii khalqin, abuuritaan dhexdii miyaan ku sugnaanaynaa, jadiidin oo cusub. La fii khalqin ay la fii makhluuqin, mid la abuuray miyaanu noqonaynaa, jadiidin oo cusuboo mar kale miyaa annagii nala soo nooleynayaayo dib naloo abuuray. Warka inay yidhaahdeen ayaaba kasii yaab badan inay ku beeniyeen. Maxaa yeelay Allihii abuuray iyagoo aan jirin, oo naftooda abuuray, oo koonkoo dhan uu abuuray, oo waxaas aayaada ku abuuray, inay inkiraan markay dhintaan inuu Ilaahay uu soo noolayn karo, arrintaas iyaduna yaab leh oo kaba yaab badanbaba ee beeninta adiga ay ku beeniyeen. Waa ka waxaasoo aayada iyagoo arkaya. Maxaa yeelay in dadka lasoo nooleeya wax aada u fudud weeye marka loo eego koonkan waxyaalaha Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, badidooda iyo weynidooda iyo sida kala duwanoo Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaa kugu filan qofka naf ahaantiisa waagi horeba isagoo aan jirin baa Ilaahay abuuray. Waxaan jirin marka in la sameeyo waxay ka howl badan tahay xagga caqliga wax jiray markay dhintaan in lasoo nooleeyo, lasoo celiyo. Allahna haddee wax kasta u fududyihin subxaanahu wa tacaala, oo wax ku cuslimaba jiraan. Ulaaika, kuwaas beeninaya ee markii ay ciid noqdaan mar labaad in lasoo abuurayo, lasoo noolaynayo, alladiina kuwii wey kuwaas kafaruu ku kufriyey, birabbihim, rabbigood bay ku kufriyeen. Kow horta kufri baa lagu sajilay. Wa ulaaika kuwaas alaqlaalu, xargihii naareed ayaa fii acnaaqihim, luqmahooda ku sugan. Waa ciqaab kale oo Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Alaqlaal waa jamcu gullin, jeebada surka iyo dhudhumada la isugu xiro ayaa qullin la yidhaahda. Markii qofka sidaa loo xiro ayaa qullin la yidhahda. Marka waa jeebooyin naareed ayaa lagu xiray. Wa ulaaika kuwaas alaqlaalu, jeebooyinkii naareed ama xargihii naareed ayaa fii acnaaqihim, luqmahooda ku sugan, oo gacmaha iyo luqmahooda ayaa la isku xiray. Wa ulaaika sidoo kale waa tilmaan saddexaad oo ay leeyihiin oo iyaduna cadaab kale ah. Wa ulaaika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduun, weligood kuwa kuwaari weeye. Allah wuxuu yihi wayastacjiluunaka, rasuulka Ilaahayow, kuwii gaalada ahaa Waxay kaa dedegsiyo dalbayaan bisayi'ati ay bilcuquuba, cadaab iyo ciqaabkii ayay kaa dedegsiyo dalbayaan oo ay leeyihiin noo keen qabla alxasanati, tii wanaagga badnayd iyo naxariistii iyo nabadgelyadii ka hor waxay ku weydiisanayaan cadaab in loo keeno. Waa ka marka qaarka nimanka gaalada wayaga oran jiray ee noola imow cadaabkaad sheegaysa, allahuma in kaana hada huwa alxaq min cindika faamdi calayna xijaarata min asamaa iyo aayaadka la mid ah. Marar badan Ilaahay waa iyaga cadaab weydiisan jiray. Marka taasaa lagu eedeynaya oo inta Ilaahay naxariis iyo dembi dhaaf iyo caafiya ay weydiisan lahaayeen, Ilaahay waxay weydiisanayaan Ilaahay inuu cadaabo. Waxyaab le wey. Wayastacjiluunaka, waxay kaaga tirsiya dalbayaan bisayi'ati, ciqaabkii Ilaahay inuu ciqaabo ayay weydiisanayaan qabla alxasana, wanaaggii iyo naxariistii intaan Ilaahay weydiisan ka hor waxay Ilaahay weydiisanayaan ciqaab Ilaahay inuu soo hormariyo. Walxaale markay sidaa leeyihiin oo Ilaahay ciqaabkiisa ay degdegsanayaan, walxaale qad xaqiiqe eh khalat waxaa tagtay min qablihim kuwan ka hor almathulaatu, tusaalooyin ee la mid ah, macnaha gaaladii iyaga la midka ahaa tusaalooyinkii la mariyey iyo ciqaabyaalkii la mariyey ayaana tegey oo taariikhdeeda ay ahayaan. Almathulaat waa jamcu mathula, sida thamura ee thamuraat oo kale loogu jamciyo. Marka mathula waa tilmaan, macnaha ummadihii hore wixii ku dhacay oo sidooda gaalada u ahaa dee wax la mid a iyagana sugaya wey. Marka iyagoo og ummadihii iyaga la mid ah gaalnimada kula mid ah wixii ku dhacay iyago oo iyagana inay ku dhacday khatar ay ugu jiraan, ayay haddana waxay leeyihiin cadaabka hana loo keeno. Marka waxaa la rabay wixii iyaga ummadihii iyaga la mid ah wixii ku dhacay cadaabka inay ku cibro qaataan oo Ilaahay xasana ay weydiistaane, cadaab Ilaahay aanay weydiisan. Walxaale Ilaahay macnaha waxay weydiisanayaan oo nebiga ay ka dalbanayaan cadaab Ilahay xaggiisa in looga soo dejiyo. Walxaale qad xaqiiqe eh khalad iyadoo ay tagtay min qablihim kuwan ka hor almathulaatu, waa tusaalooyin iyo ciqaabyaal ummadihii iyaga gaalnimada uga horreeyey ku dhacay. Saasaa loo jeeda almuthulaat, macnaha waa ciqaabyaalkii kuwii ummadahan ummadan gaalada ah oo hadda joogta kuwii ka horreeyey gaalnimada kula midka ahaa ciqaabyaalkii ku dhacay iyadoo ay hormareen. Taasaa la marka inay ku cibro qaataan. Wa ina rabbaka, rabbigaana rasuulka Ilaahayow, laduu makfiratin, dembi dhaaf Allah u saaxiiba wey, dembi dhaafid linnaasi, dadkii uu dembi dhaafayo oo isaga naxariisanayo, calaa dulmihim, maca dulmihim, iyagoo dulmi ku sugan oo Ilaahay caasinaya. Wa ina rabbaka, Rabbigaa dhinaca kale, la shadiidu lciqaab, cidduu rabo inuu ciqaabo Allah ciqaabkiisuu adag yahay wey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim waxay ka mid tahay min arjaa aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuwa loogu rajo badan yahay, Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Oo macnuhu waxa weeye, Ilaahay wuxuu yihi dadkii iyagoo Ilaahay dulminaya oo Ilaahay caasinaya ayaa haddana Ilaahay daynaya oo adduunka Ilaahay ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala, oo adduunka Ilaahay aanu ku ciqaabay. Waa ka waina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, dembi dhaafid Allah u saaxiiba weye, linnaas, dadkii uu dembi dhaafayo, macnaha adduunka aanu ku cadaabayn, calaa dulmihim, maca dulmihim, iyagoo haddana dulmi samaynaya. Aakhirna waa sidaas oo kale, oo dadki iyagoo dulmi ku dhintay ayaa ciddii uu doono Ilaahay u dembi dhaafaya oo Ilaahay u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Sidaa marka ayay aayaddu ku noqotay aayaadka Ilaahay naxariistiisa loogu rajo badan yahay. Wa ina rabbaka, Rabbigaa dhinaca kale, intaa taa hadday tahay macnaha wacdigii, waciidkiina waa kan. Rabbigaa rasuulka Ilaahayow la shadiidu lciqaab, cidduu raba inuu ciqaabo Allah ciqaabkiisu aada iyo aada u adag yahay wey. Marka ha laga digtoonaado wey. Wayaquulu, waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo, calayhi, calaa Muxamadin, aayatan mucjisa maa lagu soo dejiyo oo min rabbihi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, sida ushii Nabiyullaahi Muuse iyo gacantiisii iyo hashii Nabiyullaahi Saalix iyo wax la mid ah maa lagu soo dejiyo Maxamed bay leeyihin. Allah wuxuu yidhi: innamaa anta, adigu waxa tahay oo keli ah shaqadaadu, mundirun, mid digaya ayaa tahay. Adiga aayad iyo mucjiso kuma qusayso, hawl Ilaahay u taallo weeye. Adiga shaqadaadu waa digniin. Walikulli qowmin, ummad kastana waxaa u sugnaaday, haadin, mid hanuuniyaha ayaa u sugnaaday. Ummad kastoo adduunyadan Ilaahay uu ku uumay Nebi loo soo diray macnaha lahayd, sida culimmada ay u badan yihiin. Walikulli qowmin, qowm kasta waxaa u sugnaaday haadin, mid hanuuniya oo Ilahay xaggiisa looga soo diray. Adigana ummaddan baa laguu soo diray wey. Allahu Allah yaclamu, wuxuu og yahay, maa taxmilu, waxa ay qaadayso, kullu unhaa, mid kastoo dhidig waxa uurkeeda ay ku qaadayso Ilaahay waa og yahay. Ma labbaa, ma dhadigbaa, ma midbaa, ma labaa, ma wax kalaa, Ilaahay waa ogyahay. Wamaa kiibaa Ilaahay ogyahay taqiidu ay nusqaaminayso oo ay dhimayso al arxaamu, riximyaalkii waxay nusqaaminayaanna Ilaahay waa ogyahay. Oo maxaa ka mid ah? Ilmihiioo intaanu sidkiisa dhammaysan ee dhicis kusoo ee dhintaho ee dhicis ahaan ku dhasha. Waxaa ka mid ah ee 9kii bilood ka yar ilmuhu inuu ku dhasho, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, ilaa intuba waa dhici kardhaa. Wax kastoo riximyaalku ay nusqaamiyaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen haweentu iyadoo uur leh inay xayd hesho. Maxaa yeele haweentu iyadoo uur leh hadday xayd hesho, xaydkaas haddii ilmihiibuu ka maqan yahay oo ilmihii waa nusqaamayaho, ilmo macnaha ee tabar daran noqonaya. Wamaa tasdaadu, riximyaalku wixii ay siyaadiyaanna Ilaahay waa ogyahay. Oo maxaa ka mid ah? Hal ilmood wax ka badan, laba ama saddex. Waxaa ka mid ah bilihii inay u siyaadaan ee 10 bilood iyo wax ka badan. Culimada qaarkood 2 sane yidhaahdeen, qaar 4 bay gaarsiiyeen ilmihii sidkiisii ka badan inuu ku dhasho. Wa kullu shayin, shay walba, cindahu, Ilaahay agtiisa, bimiqdaarin, jaangooyo ayay kaga sugan yihiin. Wax kastoo adduunkan Ilaahay uu ku abuuray Ilaahay agtiisa jaangooyay ku leeyihi. Wax walba uu jaangooyey, shay walba intuu ahaanayo, sida Ilaahay uu abuurayo, inta uu jirayo, Ilahay agtiisa waa ka jaango-an yahay. Caalimu lgaybi weeye Allah, caalimu lgaybi, waxyaalaha maqan Allaha caalimka ku ah weeye. Washahaada, iyo waxa la arkayo dadku macnaha ay ogyihiin, waxaanay dadku ogeyn iyo waxay ogyihiinba Ilaahay isagu waa ogyahay, waxba kama qarsoona. Alkabiiru, Allaha weynanka badan weeye. Almutacaali, addoommadiisa Allaha ka sarreeya weeye subxaanahu wa tacaala, oo siduu doona marka uu maamulaya. Sawaaan waxaa isugu mid ah minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay Ilaahay, waxaa isugu mid ah man qofkii asara qarsada alqowla, waxa uu ku hadlayo hoos u dhigta, iyo wamankii jahara ku qayliya bihi qowlka, Ilaahay waa isugu mid. Waxa qarsoon iyo waxa la muujiyo Ilaahay waa isugu mid. Sawaan waxaa isugu mid ah Allah minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, man qofkii asara qarsada alqowl, hadalkiisa hoos u dhigta, iyo waman qofkii jahara ku qayliya bihi qowlkii, Ilaahay waa isugu mid. Waman Ilaahay waa isugu mid huwa isaguba mustakfin isku qarinaya bileyli, habeenkii isku qarinaya, habeenkii mugdiga ayuu isku qarinayaayo halkaas wax ku samaynaya, iyo wasaaribun ee kii jid maraya binahaari, maalintii. Saarib waa qofka maalin cad wadada iska maraya, iska lugeynaya, iyo midka habeenkii intuu meel galo ku dhuumanaya, Ilaahay waa isugu mid. Mid walba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, oo cilmigiisu waa gaaraya. Waman ciddii Ilaahay waa ogyahay oo Ilaahay waa isugu mid huwa isaguba mustakfin ku dhuumanaya, isku qarinaya bileyli, mugdi, habeenka mugdigiisa, wasaaribun iyo maalin cad midka soconaya binahaari, maalintii soconaya, waddo maraya, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacala. Waa isugu mid labadaas. Lahu waxaa u sugnaaday, lahu manta in loo celiyo ayaa ugu fiican. Sawaa minkum man asara alqowla, lahu qofkii waxa uu leeyahay mucaqibaatun, kuwa isla cirbinaya oo malaa'ig ah, min bayni yadayhi, xaggiisa hore, wa min khalfihi, iyo xaggiisa gadaale, yaxfaduunahu, malaa'igtaasi xaal ay yihiin kuwii ilaalinaya qofka, min amri illaahi, Ilaahay idankiisii amarkiisana ku ilaalinaya. Malaa'igtan waa malaa'igta xafadada la yidhaahdo, oo nebiguna xadiis saxiix uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Macnaha qof walba waxa uu leeyahay malaa'ig ilaalinaysa jinkii iyo dhibaatooyin badan oo qofka ku imaan kara oo macnaha bey-ada uga imaan kara ayaa Ilaahay kaga ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu seexda waynu aragnayo, Isagoo sankii iyo afkii iyo mararka qaarkood dhigihii ay furan yihiin, waxba ka geli maayaan inta badan, maxaa yeelay waa la ilaalinaya. Marka malaa'igtaas weeye ilaalinaysa qofka, oo subaxdii iyo galabtii bay isbedelaan, sida xadiiskii saxiixa ahaa nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Lahu wuxuu leeyahay qofku mucaqibaatun, kuwo isla cirbinaya oo hadba qolo ay u imaanayso, min bayni yadayhi xaggiisa hore, wa min khalfihi iyo xaggiisa gadaale, dhinac walba ka ilaalinaya. Yaxfaduunahu, malaa'igtaasi way ilaalinayaan qofka, min amri illaah, ay biidni illaah, Ilaahay amarkiisa iyo idankiisa ayay ku ilaalinayaan. In Allaha, Allah, laa yugayiru, ma bedelo, maa biqowmin, qolo waxa ku sugan oo barwaaqo ah ama dhibaato ah, xataa yuqayiruu, ilaa ay bedelaan iyagu, maa bianfusihim, naftooda wixii ku sugnaa oo daaco ah ama macaasi ah. Aayaddan qaacido guud baa Ilaahayna ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Ummaddu hadday barwaaqo iyo amni ku sugan yihiin iyo nicmo adduun, Ilaahay kama qaado nicmadaas, iyagu inay isbedelaan mooye, oo daacadii Ilaahay cisyaan inay ku bedelaan mooye, nicmadii iyagu inay ku kufriyaan mooye, nicmada markaas Ilaahay waa ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale, ummad dhibaato ku sugan, tafaraaro ku sugan, faqri ku sugan, amni xumo ku sugan, Ilaahay kama qaado ilaa iyagu naftooda ay iska bedelayaano, Ilaahay ay u toobadkeenayaano, Ilaahay ay u noqonayaan, oo asbaabihii dhibaatada looga qaadi lahaa ay la imaanayaan. Laakiin adigoo adduunkii fasaadiyey oo waxaa doontad kharibaya, haddana Ilaahay muu dowlad isiiyo, midnimo Ilaahay muu isiiyo, dhaqaale Ilaahay muu isiiyo, amni Ilaahay muu isiiyo, socon mayso arrintaas. Adaa lagaa rabaa naftaada inaad isbedel ka samaysa. Maa bianfusihim baa Ilaahay. Isbedelku wuxuu ka bilowdaa qof walba naftiisu ka bilaabanaya. In Allaha, Allah, laa yugayiru, ma bedelo, ma dooriyo, maa nicmo, biqowmin, qola ku sugan, xataa yugayiruu, ilaa ay bedelaan, maa daacadii, bianfusihim, naftooda ku sugnayd, ama maa maxaan ku idhaahdaye masaa'ib ku sugnaa biqowmin qolo, Ilaahay ma bedelo oo kama qaado, xataa yugayiruu, ilaa iyagu ay dooriyaan, maa bianfusihim, wixii macnaha iyagu awal ay samaynayeen oo masaa'ibta ay ku mutaysteenoo daaca ay ku bedelaan. Markaas dhibaatada Ilaahay ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Oo tusaalaha ugu horreeya haddii reer Makaa soo gelaya iyagoo amni haysta iyo deganaansho iyo adduunkiio dhan ixtiraamaya ayaa oo mirihii adduunyada meel kasta looga keenayo ayaa Nabiyullaahi Maxamed laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Meeshii la rabay marka nicmada inay yidhahdaan alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo taa ay ku darsadaan oo nebiga ay raacaan, ayay Ilaahay ku kufriyeen subxaanahu wa tacala. Awalna gaalay ahaayeen, macnaha nebigii bay ku kufriyeen, Ilaahayna waa kusii kufriyeen, gaalnimaday sii wateen. Markaasa nicmadii ay haysteen Ilaahay ka qaaday, ilaa ugu dambeyntii nebigu wadankoodii uu kala wareegay calayhi salaatu wasalaam. Waidaa araada Allahu, Allah haddii uu la doono, biqowmin qolo, suu-an, dhibaato haddii Ilaahay uu la doono iyo cadaab, falaa maradda, celini, lahu, cadaabkii uma sugnaan. Wax celin karaa ma jiraan. Ciddii Ilaahay u doono inuu ciqaabo, wax ciqaabka ka celin karaa ma jiraan. Xataa malaa'igtii xafadada ahayd, ciddii Ilaahay u doono inuu ciqaabo ma difaaci karaan. Waidaa araada Allahu biqowmin suu-an, qola haddii Ilaahay ciqaab uu la doono iyo xumaan, falaa maradda, celini, lahu, uma sugnaan xumaantaasoo wax ka celin karaa ma jiraan. Wamaa lahum, uma sugnaan dadkii, min duuni Allah ka sokow, min waal, cid ilaalisa Ilaahay ka sokow dadkii ma laha. Ilaahay baa weli u ah, isagaa xigto u ah, keligii baana ilaalin kara. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.